Waa qadaynayaa, waana casheynayaa. Qadaya casho waxay lama yaqaan. Maalin hore su-aal isoo weydiiyey. Soo cuntadaydu, saladkayga baa sida samaystay. Green, cagaar waa, laakiinse ma ujeedo. Iyo maxaa la dhihi jira oo kale, fruitka samaystay. Waa laba qaro, qaraha guduudan ee qaraha oo jaalaha ah iyo qaraha cagaarka ah, liin macaan iyo maxaa la dhihi jiray sheeg, passion fruit iyo blueberries, blueberry or blackberries or blueberries, moos, cheese. Soomaaliha su-aal isoo weydiiyey, waxaa lagu dhahay dhiiran dhux dhux dhalatay. Gabadha waxay isoo gabadha baa waxay dhahday video noo soo samee oo tahay cuntada cuni ka hor. So gabadha waxaan in sheegayaa, level up. Cuntada cunaysid muhiim waaye, naftaada inaad doorato muhiim waayo, naftaada inaad ka hormariso wax kasta, naftaada ka horumari family, naftaada ka horumari ilmahaaga, naftaada ka horumari ninkaaga, naftaada qof kasta ka hormari, sababtoo intay keligaa dhalatay keligaa dhimanayso. Ayeydaada way dhimatay, iyo xasuusto ayeyda ayeyda ka horeysay, magaceeda xasuusto ayeyda ayeyda kasii horeysay, yaa xasuusto? Cid ma xasuusato. Naftaada dooro. Adduunka waxyaala joogta si xayaatada ugu dooro. Maalintay nolosha kaa qariban tahay markasta ku fikir, you're gonna create your own things like beautiful life. So qarahaygii oo cagaarka ahaa, I love her. Sidoo kale maskaxda xoree, ninka ku neceb ka tag, qofka ku neceb jar, nolosha isku aruursan, horumar samee. Haddaad lagu dhaqaajinin cid ku badbaadinaysa ma jirto. Haddaa isbadbaadinin cid ku badbaadinaysa ma jirto. Haddaad isafgaraynin aniga kuma safgaran karin, hadalkay kuma safgarayn karo. Wax baro, wax qabso, shaqeyso, isku filno, be independent, ka bax guumeysiga, diid guurka xun, hadhalay ilmo. Ilmaha hadhow biilkooda aad ogeyn, ilmaha hadhow nin loser ah oo kaa caqli yar, nin ku yasaaya ha u dhalin. Ilma hadhow nin guriga adoona wiili gabar u haynin ku guumeysanayo hadda oo maxaa dhihi jir ku baxdilaya, ilmihiisa ha dhalin. Dhibaato ku keenaayo xanuunkaagii dhibaatadaadan arkin, ilmihiisa ha dhalin. Adduunka ilmaha kusoo kordhina adoo noloshaas ku kor saarneen. Labada lugood ka adkow. Haddaa labada lugood kala qaadinna si caqli leh u fikir. Sidoo kale waxaa idin iloobay, kan waxaa waa ice tea, half waa cabaaya. Kan waxaa waa cabitaan xal shiiday, waxaa ku jirto collagen, waxaa ku jiro protein powder, avocado, banana, chia seed waayo. Soo naftaada dooro, aniga role model aan ku noqdo, aniga igu dayo. Keligaaga bood, keligaaga jab, naftaada nolol. Dadka maxay kaa dhahayn waxba kaama khuseeyaan, period. So marka horeysa salaadka cuna, kabacdi baastada iyo qudaarta iyo ukunta iyo maxaa la jirta. Sidoo kale isbitaalka tag, minkaaga fiiriya, wombkaaga fiiri, xubintaa taranka soo fiiri. Ilaah kuma qaad, maxaa la dhihi jiray sheeg, haddii aad tolata isoo furfur. Please, please and please, gynecologist ama dhakhtarka dumarka waa inaad la xiriirtiin gabar haddaa tahay. Bulshadeena bulsho waxbarata ma ahan, aqoonta ku yar. So waxyaalaha aan rabo inaan sheeg waxaa weeye, gabar aniga ahaan inaad la xiriirtiin gynecologist as experience waxyaala badan. Sababtay tahay sometimes ovaryashaada ama ukumahaaga, ugxamahaaga cystic waxa la dhahayaa ku dhalanayo, cystic ama burobiyood ama waxyaalaha kaa geli karo, okay, ma ogaan kartid. So gynecologist aad muhiimay ku tahay inaad gynecologist aadin, gabdhow. Hadduu dhiiga kaa wareero, haddii timo badan jirkaada ku aragtid, jirka timo badan meelahan kaa soo baxaya, meelahan hormoonaadkaada qaldan, haddii hilibka kaa dhaclay, haddii calooshaada jirkaaga qurux ahayn, haddii maxaa dhihi jira sheeg maanta mood kaa qaldan yahay, stress ku haysto, Cuntada cunaysa muhiim waayo, waxyaalo badan haddii maxaa dhihi jir saas waayo. So waxyaalaha waxaa weeye nala anaa raba anaa in faa'iideyn, aniga waxban iguma soo kordhinaysiinba oo in faa'iideynaya, maadaama walaashiint aan iga ahay, iga yar, iga weyn, iga eg,